Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera, sidoo kale bahda caafimaadka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi oo howlo shaqo u joogay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyo bahda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Kulankan oo ku saabsanaa isxog waraysi iyo dardargelinta howlaha shaqo ee caafimaadka gobolka Saaxil, waxaana kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi.
Si fiican baan isku afgartay oo lagaga hadlayay xaaladda guud ee caafimaadka gobolka, wixii baahiya ee jira qorshaha loogu dari lahaa iyo shaqooyinka iminka socda iyo siday u socdaan, oo si fiican ay isuduwaha iyo guddida uga warbixiyeen. Si fiican baanu isula qaadanay. Wasiirka wasaaradda waxaanu insha Allahu ka rajeynaynaa dadaalkii hore ee uu ka waday gobolka iyo dhammaan Somalilandba inuu haddana, maadaama uu gobolku yahay gobol xeeba oo wadooyin badan ku kulmaan oo arrimo fara badan oo nuga warramay ka jiraan, inuu runtii wixii miisaaniyad geli kara iyo dadaalku muujin karaba aanu ka rajaynana haddii lahaydhaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cabdulaahi Bade, ayaa maamulka gobolka iyo degmada Berbera ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Shir aanu si aada u lafagurnay adeega caafimaadka ee gobolka oo aanu isla eegnay arrimo badan oo ugu horreeya kow, joogteynta adeegyada hadda gacanta lagu hayo socda, iyo labo, in loosii qorshe loo sameeyo mashruucii caafimaadka hay-aduhu gacanta ku hayeen MCH-da oo sanadkan qeybtiisa hore ku eg tahay. Sideeba muxuu aha wasaaradda caafimaad ahaan iyo maamulka gobolka ka degmada laysula eegaa oo loo sii qorsheeyaa si aanu u dhicin in muxuu ahaa adeegyadaasi hoos u dhacaan inta mashruuca labaad uu bilaamayo? Taasna si fiican baanu uga hadalnay oonu isku afgaranay. Waxaa kale oonu aada iyo aad iskula eegnay arrimaha, maadaama gobolku yahay gobol aada u muhiima oo dekadii baa ku taalla, haamihii shidaalka ku yaala, waxaa kaloo dariiqyo muhiim oo isku xidho dalka ayaa ku yaala. Mararka waxaa dhici karta in mararka qaar shilalka iyo ay badan yihiin, taana in adeega caafimaadka la gaarsiiyo heer ama muxuu ahaa meel uu isku filaado oon u baahnayn in dadka loo gudbiyo xarumo kale ama gobollo kale. Taana kulley waanu ka wada hadalnay, waanu aaminsanay insha Allahu tacaala in tallaabooyinka u horeyn hadda la qaadi doono, muddada dhowna aanu arrintaasi muxuu ahaa aanu wax muuqda laga qaban doono.
Sidoo kale wasiirka ayaa kormeer ku tegay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Wadajir. Wasiirka ayaa warbixino ka dhageystay howlwadeennada caafimaadka degmada Wadajir ee xarunta hooyada iyo dhallaanka. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.